Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, haddii la yidhahdo maanta waxaan isla eegi doonaa qaabka loo isticmaalo artboardka marka la joogo Photoshop, qaabka loogu soo daro iyo qaabka magaca looga bedelo iyo ugu dambeyntii qaabka loo save gareeyo ayaan isla ogaan doonaa insha Allah. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid wax badan ka faa'iido. Ugu horreyntii waxaad samayn doontaa inaad file cusub tiraahdo ood new soo doorato. Waxaad ku dhufan doontaa qaybta new, kadibna waxaan gelin doonaa halkaa 1080 1080 baan gelinaa. Markaad new soo doorato, xaggaa ugu horreyntii waxaad ku qori doontaa magacii ayaad ku qori. Marka innagu hadda halkan wadan leenahay waa maxay? Waa halka loo yaqaano artboard ee halka yare aan hadda kuu saarayo highlight ama qalinka kuu mariyey ayaabaan tick saari doonaa. Waa halkaan doonayno inaan sharaxno maanta, halkaan doonayna waa halkaas weeyaan. Marka hoose kula joogo badanka waxaad aragteen in hal poster lagu dhex sameeyo. Ma inagu maanta waxaan ka dhigi doonaa inaan ilaa 10 poster aad ku dhex samayn karto ayaan ku bari doonaa insha Allah. Ugu horreyntii waxaad ku qori doontaa magacii ayaad ku qoran. Waxaan ku qoranaynaa how to design ama how to use artboard tool ayaan ku dhiganaa. Xaggana 1080 baan ka dhiganaa, xaggan heightkana 1080, resolutionkuna waa 300 wey. Kadibna create ayaad odhan doontaa. Halkaas intaanad create odhan, halkaa artboardka ayaad tick saaraysaa oo tick ku dhufan doontaa si uu artboardka kugu shaqeeyo ama artboard tool kugu shaqeeyo. Dad xaggaa tick saari weydo kuma shaqeynayo. Already waa arkaysaa imika saas inoogu soo galay. Dusha sare muxuu ku qoray? Artboard one. Marka hadda waa xabad keliya ayaa ku jirta wey, macnaheedu waa xabad ayaa yacni hadda inoo soo gashay, laakiin kuwo kaloo badan oo kusoo darsanaynaa. Magaca waan ka bedeli doonaa, sidoo kalena iyagoo kala duwan ayaan save garayn doonaa insha Allah. Marka ugu horreyntii waxaan tegi doonaa inaan bal artboard toolka waxa ku jira inaan ku tuso. Artboard toolka wuxuu ku jiraa qeybta loo yaqaano ee move toolka. Hadda halka aan calaamadda ku saarayo ayaad right click odhan doontaa, kadibna xaggaas ayuu kusii hoos jiraa oo qeybta move toolka hoosteeda ayuu ku jiraa. Marka hadda right click ayaan odhan doonaa, kadibna halkaa waxaa kaga soo baxaya artboard tool. Markaad artboard doonaysa inaad kusoo darsato, waxaad samaynaysaa ugu horreyntii waxaad dooranaysaa artboardka ayaad dooran doontaa, kadibna qeybta move toolka ayaad ku noqoni, ee artboard toolka ayaad ka dooranaysaa. Marka iminka hadda kan iska qaadna highlightkan, kadibna waxaan sameynaynaa inaan doorano artboardkeena. Qeybta layerska aan ka dooranaynaa. Qeybta layerka imika hadda waxaa inooga qoran artboard one iyo layer one, sooma? Layer one kaas yaad dooran doontaa ood click ku siini. Xaggan ayaan usoo yara jiidaya waxoogaa si aan mid kale ugu soo daro, oon bal mid kale aan ugu soo daro. Xaggan bidixda ayaan u jiidi doonaa. Waxaan right click odhan doonaa qaybta move toolka. Intaan marka hore doorto ayaan right click odhani, kadibna artboard toolka ayaan dooranaya. Waa arkaysaa hadda afarta kaarakoonaba muxuu ka sameeyey? Plus ayuu yidhi. Marka xaggan sare waad kaga dari kartaa, xagga hoose waad kaga dari kartaa, xaggan sidoo kale dhexdana waad kaga dari kartaa, ama hareeraha kalba adigoo dhinaca aad doonaysa inaad kaga darsato ayaad kaga darsanaysaa. Marka qaybtaas waa plus, qaybta kalena waa plus weeyi, qaybtan kalena sidoo kale waa plus yadna. Marka iminka inaku example waxaan odhan doonaa qaybta midigta ayaan kaga dari doonaa, oo dhinacan inaan laba xabo kale kaga soo darno ayaabaan hadda doonaynaa. Kadib marka hadda inaku markaan saas kaga qaadno highlightka, waxaan samayn doonaa inaan qaybta midigta aan plus nidhaahno. Kadib plus markaan nidhaahno, xaggan bidixda ayuu kaga dari doonaa, oo hadda waad ujeedaa markaan plus idhaahdo wuxuu ku darayaa qaybta midigta ayuu kaga darayaa, isagoo kii hore inoogu jiray xagga bidixda u jiidaya. Marka iminka hadda almost waxaan haysanaa saddex artboard. Markaad dhamayso waxaad odhanaysaa right click, kadibna qaybta move toolka ayaad ku noqonaysaa. Control zero ayaad odhanaysa si uu kugu wada fit gareeyo screenka oo dhan ama shaashada aad isticmaalayso. Kadibna waxaan samayn doonaa bal iminkan inaan magacyadii aan ka bedelno oo magacyadoodii bal aan eegno sida looga bedelayo iyadana. Ugu horreyntii waxaad arki doontaa iminka ama aan soo furi doonaa dhammaantood inay dusha sare kugu wada waxaysan yihiin. Halkaa waxaa kugu qoran artboard one, artboard two iyo artboard three ayuu noo qoray, sooma? Waxaan doonaynaa inagu magaca aan rabno inaan ku qoran karno. Xagga iminka artboardka uu ku qoran yahay, inagu magaca aan doonayno ayaan ku qoranaynaa. Marka magaca aan rabno ayaan saa ugu qoran doonaa. Qaybta layerskana waxaad ka arkaysaa in iyadana sidoo kale ku qoran tahay artboard one, artboard two iyo artboard three inay inoogu qoran yihiin. Marka ilaa four, five saas u wada doonaa marka hadday in ka badan kugu jirto. Marka iminka inagoo example qaybta layerka ayaan double click siinaynaa, kadibna magaca ayaan xagaa ku qornaa. Tusaale poster one oo kale ayaan saa ugu qori, kadibna halkaa banaanka umaan click ku siinayaa bis, automatically isagaa isku bedelaya. Oo hadda waad arkaysaa qaybtii artboard one ka inoogu qoran muxuu ku bedelay? Poster one ayuu ku bedelay. Marka hadda imika already isaga saasun baad adiga odhanaysaa, automatically isagaa isku bedelaya. Kuwa kalena saasa lamida ayuun baanu ku qori doonaa iyagana, poster one iyo poster three iyo poster four saasaan ugu qornay iyagana. Iminka hadda waad ujeedaa qaybtaan kuu calaamadiyey waa maxay? Waa qaybtii aan hadda ku qornay. Markii hore maxaa inoogu qornaa? Artboard one ayaa inoogu qornaa, laakiin hadda waxaa inoogu qoran poster one oo magaciina ku aan siisanay ayaa inoogu qoran. Marka adiguna magacaad jeceshahay ayaad siisanaysaa kolba oo aad jeceshahay inaad ku qorato ama artboardkaaga uu ku saabsan yahay ayaad ku qoraysaa. Marka double click maad siini, magacii baad ku qoraysaa keliya, wax kale ma samaynaysid. Kadibna meel bannaan ama canvaska dhexdeeda unbaad click ku siinaysaa. Ka kalena saas lamid ayaad odhan doontaa. Saas ayay markaa magacaan aan uga bedelaynaa. Kadib waxaan samayn doonaa bal inaan waxoogaa ku sameyno oon sawir dhex gelino ama rectangular aan kusoo dhex sawirno, siduu noqonayana aan eegno. Marka waxaan soo dooranaa qaybta rectangularka. Rectangular ayaan ku sawiri doonaa. Rectangularkaasi imika waxaan isticmaalayaa artboard one ama waxaan joogaa poster one kii aan ku qornay ayaan joogaa. Marka qaybta layerska waxaad ka arkaysaa inuu sidoo kalena uu ku dhex dhigaya qaybta artboard one-ka ama poster one-ka dhexdeeda ayay kugu ururayaan. Marka posterskan ama yani magacyadan aan siisana waa maxay? Waa kuwii aan already aan siisananay weeyaan. Ee layerska guri guri marka laga dhigo waa maxay? Artboard kasta qaybta kugu jirta hoosteeda ayuu ku geyn doonaa. Marka iminka innaga hadda waxaa arkaysaa inay dhammaantood mid kastaba midiisa uu ku jiro. Kadibna waxaan ku qoran doonaa bar one iyo two iyo three ayaan ku qoran iyagana oo text kale ayaan soo qaadanay. Marka text toolkayga ayaan soo dooranay, waxaan ku qori doonaa one iyo two iyo three ayaan ku qori iyagana. Kadibna videogeena hadduu inoo dhow yahay, waxaan keliya inoo hadhay inaan save gareyno. Bal artboardyadaas ku wada ag yaalloo dhan bal sida aan hal mar u wada save gareyn karno, isagoo yani xabad xabad inoogu kala dhigdhigaya oo iskugu kala dhejinaynin ayaabaan ku tusi doonaa. Marka hadda one baan qoray, waan kala koobiyeynaya anigoo Alt plus hold isticmaalaya. Kadibna ka kalena saas lamid ah ayaan koobiyin doonaa, Alt plus hold ayaan isticmaali. Saa markaad u wada kala koobiyeyso, keliya one iyo two, two iyo three baad ku bedeleysaa. One-ka already kuu qoran yahay. Kadibna kaada waxaan ku bedeli doonaa waxaa loo yaqaano two and three ayaan ku bedeli doonaa, maadaama number three yahay. Ka kalena number two ayaan ku bedeli doonaa, oo isagana waa maxay? Waa artboard ama poster two ayuu inoo ahaa, sida hadda aad ka arkayso magaciisaba. Kadibna hadda keliya waxaa inoo hadhay inaan save gareyno, oo waan save gareynaynaa un keliya. Kadibna marka la save gareynaya, xagee tegaysaa? Qaybta file, waxaa ka dooranaysaa export. Kadibna waxaa ka dooran doontaa export as ayaad ka dooran. Export markaad tirahdo, export as ayaad odhan doontaa. Kadibna shaashadan ayaa kusoo bixi doontaa noocan u eg. Xoogaa waad yar sugaysaa, hadduu in yar yar habsaamo waad iska yar sugaysaa. Shaashadan ayaa kusoo bixi doonta. Shaashadan waa shaashada aad ka go'aaminayso sawiradeedu waxay noqonayaan PNG, ma waxay noqonayaan JPG, mise waxay noqonayaan GIFs. Marka adigo hadda waad arkaysaa qaybta wax loo yaqaano file setting ayaa noogu qoran, iyo image size iyo canvas size, intaas ayaa noogu qoran. Marka adigo kalba kii JPG iyo waxyaabaha aad u baahan tahay, marka halkaas aad kaga bedelaysaa. Marka kadib waxaan samayn doonaa inaan highlightkan iska qaadno hadda highlightka inoo saaran. Kadibna aan ka dhigano hadda PNG buu inoo yahay, waxaan ka dhiganaa JPG ayaan ka dhiganaa. Marka isha yar ayaad furi doontaa. Halka hadda waxay noogu qoran transparent, soo isbedeli doonaa, waxaa kusoo qormi doonaa quality ayaa kusoo qormi doonaa. Marka hadda inagu waxaan bedeli doonaa qaybtan waa qaybtii image size, yacni sizekan isticmaalay 1080 1080 buu ahaa. Marka markasta sizeka isticmaalayso halkaa kuu soo dhigi doonaa. Haddaad wax ka bedelasana waad ka bedeli, haddii kalena waad iska did. Marka xagga yar isha yar fur, kadibna JPG ka dooro, kadibna waxaad tirahdaa export. Marka quality waad yar jiidi ilaa 8 ayaad ka dhigi, kadibna export ayaad saa ku odhan. Xaggan ayaa muhiim haddaba. Wuxuu ku keenay qaybta filekaaga, wuxuu ku yidhi select the file. Tusaale imika waxaan dooranaynaa qaybta documentska ayaan dooran doonaa. Marka documentska ayaa select ayaan idhi, kadibna select file ama select folder ayaad click ku siin doontaa, kadibna export ayaad odhan. Halkaan hadda highlightka kuu saaray ayaad click ku siin doontaa. Kadibna waxaan samayn doonaa inaan export aan dhahno oon export garayno. Kadibna uu sidaa inoogu soo galo faylkeena caadiga saa inoogu soo galo. Hadda waad arkaysaa faylkeeni waa kuwa dhammaantood kow,